Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Darsigeennan waa kii sideedaad ee ka mid a kitaabkii Xisnu lmuslim min adkaari alkitaabi wasunna, oo iska lahaa asheekh Saciid ibnu Caliy ibni Wahfin Alqaxtaani raximah llahu tacaala. Waxaynu dhexda kaga soo jirnay salaaddii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ducooyinku ku akhrisan jiray gobol ka mid ah. Waxaynu soo gaarnay halka mualifku uu yidhi: ducaau sujuudi, ducaau sujuudi tilaawati, ducaau sujuudi tilaawati, akhrinta sujuuddeeda ducadeedii. Qofku qur-aanka markuu akhrinayo, sujuudo waxaa jira qur-aanka ku dhex jiro sujuudu tilaawa loo yaqaano. Aayaadkaa marka sujuuddaasi ay ku jirta markuu soo gaaro oo aayaddaa akhriyo, inuu qofku sujuudo. Marka salaad baan ku jirnay iyo ducadii nebiga, maadaamoo sujuud ay tahay, sujuuddiina ay duco wadato, ayuu musanifku soo dhexgeliyey salaaddii nebiga sala allahu calayhi waaalih wasalama. Ayib, sujuudu tilaawadu waxaa ka sugan nabigeenna calayhi salaatu wasalaam min xadiidi Abi Hurayra oo uu Muslim wariyey inuu rasuulku yidhi: idaa qara'a bnu aadama asajdata, qofka aadamaha ee muslimka ahi markuu aayad akhriyo sujuudi ay ku jirto, sujuudu tilaawada weeyaane, oo fasajada uu sujuudo, ictasala shaydaanu yabki, shaydaanku qofkaa waa ka cararayaayoo waa ka durkayaa, isagoo weliba ooyayo, af labadii uu yeerayo, shaydaankuu ooyayo. Oohintii iyo cararkii labadaa qodobbu wuxuu ku darayaa, oo midna ficil yahay inuu orday ah oo fogaaday, midna oohin ka socotay tuu ooyayo, inuu haddana hadlo. Markaasuu wuxuu leeyahay: yaa weylii, umira bnu aadama bisujuudi fasajada. Ibnu aadamka waxaa la faray sujuud, inuu Ilaahay u sujuudo, wuu yeelay oo sujuuddii Ilaahay waa u sujuuday qofkaasi, falahu ljanna, wuxuuna leeyahay janno. Anigana wa umirtu bisujuudi fa abaytu, Ilaahay baa sujuudi farayoo waa markii lagu yidhi Nebi Aadam u sujuudoo waan diiday, faliya naaru, naar baa ii sugnaatay buu magacay baa buu leeyahay. Marka waa ooyaya. Miyayna munaasab ahayn marka mar kastooda aayad sujuudi ku jirta aad soo martid inaad ka ilmaysiisid cadowga Alle iyo cadowga aabbaheen iyo dhammaan qof kastoo iimaan le cadowga ay leeyihiin inaad ka ilmaysiisid? Oohinta uu ooyayo, ilinta uu qubayo iyo weylka iyo habaarka uu isku ridayo, ha u qaadanin toobadkeen inay ka tahay wixii ka dhacay intuu ka qoomoodo uu ka toobadkeenayee. Xaasidnimadii waagii awowgeen la abuuray uu qaaday buu weli qabaayo. Inaad Ilaahay ateecday buu ka xunyo oo ka ilmaynaya, inaad Ilaahay u sujuudday buu ka xunyo oo kuu quurilaayo oo ka ilmaynaya. Waana qof kastoo xaasida dariiqa lagu yaqaano weeye. Marka muhim waxaa ah inaad isagana ka ilmaysiisid, Ilaahayna aad raaligelisid. Sujuud tilaawadu marka muhiimaddaas ayay leedahay. Ayib, culummadu waxay ku kala aragti duwan yihiin qofku markuu sujuudu tilaawa la imaanayo, akhrinta sujuuddeeda ma sidii salaadiibuu ula dhaqmayaa oo axkaamtii salaaduu siinayaa, weysadii ay ka mid tahay, cawradii inuu asturta ay ka mid tahay, qibladii inuu u jeesta ay ka mid tahay, inuu xirto Allahu akbar yidhaahda ay ka mid tahay? Arrimaha noocaasa miyaa looga baahan yaho axkaam salaad baa la siinayo? Gabar hadday tahay waxay sujuudaysaa waa inay is asturto oo kale, ma kuwaasoo qaadanaya, mise axkaamtii salaada qaadan mahayo? Dahaaro looma shardiyo, Allahu akbar iyo xirasho looma shardiyo, ka bixitaan looma shardiyo, qiblo ujeensasho looma shardiyo, ma sidaasa? Culummadu way ku kala arag duwan yihiin. Jamaahiiru ahlicilmi waxay u badan yihiin iyo culummada muslimiintu axkaamtii salaada inay qaadanayso. Qofku markuu sujuudu tilaawada la imaanayo, asagoo qur-aanka akhrisanaya, ayaddaas ay soo marto, wuxuu u jeensanayaa qiblada, Allahu akbar buu leeyahay, gacmihii buu kor u qaadahayaa, waa sujuudayaa, axkaamtii salaaduu siinayaa. Marka axkaamtii salaadda ma salaama naqsanayaayo markuu sujuudda la yimaado ma ka baxayaa salaaddii, assalaamu calaykum yuu leeyahay mise ma leh? Ayana waa masale khilaafiye ah. Laba ra'yay culimmadu ka leeyihiin: waxba salaama naqsan maayo, iyaguu salaama naqsanaya. Masaa'ilka noocaas oo kaleeta ah oo culimmadu ay ku kala aragti duwan yihiin, tajaadubul adilatina ay keento, adilada qaarba uu qaar u fahmay, wax ishkaaliya male. Qofku darafkii intuu baaro oo aqoonteeda leeyahay, ama hadduusan aqoonteeda lahayn qofkii aqoontiisa uu ku qanacsan yahay uu weydiiyo.
Dhankii xoog badnaata oo isagaa la xoog badnaata ayuu markaa raacaya ama qofku ku kalsoon yahay. Lakiin waxaad ogaataa culummada jamaahiirtoodu waxay u badan yihiin takbiirta in la iska rabo iyo xirashadii iyo dahaaradii iyo satrul cawradii iyo qiblo ujeensigii iyo in la iska rabo. Sujuudda loo yaqaano sujuudu tilaawa, qur-aanka markay ku soo aroortay aayaadka sujuudu tilaawadu laba qaab baad ku arkaysaa. Mar waxaad arkaysaa amar lagu leeyahay sujuud oo amar lagu siinayo, marna waxaad arkaysaa ikhbaar ayada oo laga warramayo, yakhiruuna liladqaani sujada, waa dad laga warramayo wanaagsan. Labada daraf markaad fiirisidba labaduba waa sax, waa laba shay aad u qiimo badan. Haddii Ilaahay ku amrayna amarka Ilaahay u hoggaansan. Sidaa ogeed bay xanafiyadu waxay qabaan sujuudu tilaawadu waa waajib, awaamir baa soo aroortay baa lihi. Dadkii sujuudda aan sujuudinna famaa lahum laa yuminuun, waxa weyaan laa yasjuduun, famaa lahum laa yu'minuun, maxay aayaddii? Waidaa quri'a calayhim alqur'aanu laa yasjuduun. Haddii qur-aanka lagu dul akhriyo ma sujuudayaan. Nimanka marka maxay ku eedeysan yihiin? Inaysan iimaanna lahayn, qur-aankii haddii lagu dul akhriyana aysan sujuudayn buu. Halkaasubaa isagu ka rido, wuxuu leeyahy waa waajiba meel kastoo aad ku soo martid inaad sujuudu tilaawo la dhacdid. Laakiin jamaahiirtu waxay qabaan sujuudu tilaawadu waajib maaha, waa sunna xugum ahaan. Xadiidkii Cumar bn Khadaab baana u daliilo, asagoo mimbarka saaran mar intuu akhriyo khudbaynaya aayad sujuudeed markuu soo gaaro suuratu Naxli ku jirta ayuu mimbarkii inta ka soo degay buu sujuuda, sujuudu tilaawadii. Innaga sheekh inoo khudbaynaya hadduu inta aayad ku yimaado uu maanta ka soo dego sujuudo, inuu waashaaba loo arkayaaba. Laakiin Cumar asagoo saxaabadii iyo masaajidkii nebiga joogo oo khudbaynaya, sujuudda ayadda markuu ka yimid waa soo degay, wuu sujuuday. Jumcadii ku xigtayba haddana ku ceshay. Meeshii markuu soo gaaray ayuu dadka u sheego, wuxuu yidhi sujuudda noocaana qofkii la yimaadana waa khayr, qofkii aan la imaana wax dembiya dushiisa ma saara, sida ogaada. Saxaabadii nebigana waa fadhiyeen ridwaanullaahi calayhim, wax ku inkiray iyo wax ku radiyana maysan lahayn. Marka xugumkeedu waa sunno, xugumkeedu waa sunno. Fahamka aayaadkaas sujuudda ka hadlaya iyo qur-aanka Ilaahay inaad fahantid, xaggana aad sujuudid marka la soo gaarana muhiimad gooniya ayay leedahay, muhiimad gooniya ayay leedahay. Waa muhim qofka muminka marka inuu ka faa'idaysto. 15 boos ama 15 meelood ayay qur-aanka kaga soo aroortay sujuudu tilaawada, 15 meelood. Kow waxaa ka mid a suuratu Alacraaf, waxaa ka mid a Racdi, saddex waxaa ka mid a suuratu Naxli, afar waxaa ka mid a suuratu Lisraa, shan waa suuratu Maryam, lix waxa weeye waa suuratu Lxaj oo weliba laba meelooda, 6 iyo 7. Suuratulxaj laba sujuudood baa ku jirta. Sideed waxay noqonaysaa Furqaan, sagaal waxay noqonaysaa suuratu Namli, 10 waxay noqonaysaa suuratu Sajda, 11 waa suuratu Saad, suuratu Fusilat baa 12 ah, suuratu Najmina waa waxaa weeye waa 13, 14na waxay noqonaysaa suuratu Linshiqaaq, suuratu Linshiqaaq. Suuratu Alcalaq, iqra bismi rabbika aladi baa waxay noqonaysaa markaa 15. 15-kaa meelood ayaa sujuudu shukrigu qur-aanka kaga jirtaa oo hal suuraday laba ay kaga jirto. Inkastoo culimmada qaar ka mid ay leeyihiin sujuudda ku jirta suuratu Saad oo Nebiyullaahi ku saabsan Daawuud sujuuddu howl kaleetay ahayd ee sujuudu tilaawa maysan ahayn, halkaasay qaarkood marayaan. Qofku wuxuu akhrinayaa markuu sujuudda la dhaco: sajada wajhii, sajada wuxuu u sujuuday, wajhii aniga wejigaygu, liladii allihii khalaqa uumay hu asaga, wejigan allihii abuuray ayuu u sujuudsan yahay buu odhanayaa qofku. Oo washaqa u jeexay waa wejigee samcahu maqalkiisa, oo macnaheedu yahay Ilaahay baa maqalkan booskaana ku rakibay, idraak ay wax ku maqlaana dhagihii siiyey, wa basarahu araggiisana u jeexay, oo waa sidoo kale oo abuur ahaana Allah halkaa ku abuuray, idraagkii awoodeedna Ilaahay wuu siiyey haleeliddii, bixawlihi asaga xeeladiisa iyo wa quwatihi awooddiisuna Ilaahay ku abuuray. Fa tabaaraka waxaa khayrkiisu batay allaahu alle ayaa khayrkiisu batay, allihii axsanu lkhaaliqiina inta wax abuurta kan ugu wanaagsanaa ahaa. Sujuudda marka markuu akhrinayo la imaanayo qaabkaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu sujuudahayaa, xaggana adkaartaasuu akhrinaya. Ducada labaad wuxuu leeyahay: allaahuma allahayow. Xadiidkaa waxaa wariyey Tirmidi iyo Axmed iyo Xaakim, uuna saxiix yeela weliba Xaakim, Dahabina waa ku waafaqay. Ducada labaad waxaa weeye: allaahuma allahayow, uktub ii qor lii aniga bihaa sujuudan ayada ahayn sujuuday.
Cindaka adiga agtaada ajran, Ilaahow abaal iyo ajar wanaagsan iga qor. Hal sujuud baa sujuudday, Ilaahayow sujuuddaas adiga agtaada abaal iga qor. Wadac, Ilaahu iiga deji, cannii aniga xaggayga, bihaa ayada sababkeeda, wisran culays iyo dembina Ilaahu iga dulqa. Sujuudda aan kuu sujuudsanahay oo aan wejigii xubnahayga ugu fadliga badnaa dhulka kuugu hayo oo aan Ilaahu anna kuu tawaaducayo adigana ku weynaynayo, Ilaahayow wixii dunuuboo isaaranoo culays ugu haya Ilahu iga qaad, dunuubto dhan baa culayse. Wajcal, Ilaahu waxaad ka yeeshaa, haa sujuudan lii aniga, cindaka agtaada, dukhran kayd, kayd aan dhammaan Ilaahow oo meel ii yaalla Ilaahow iga dhig. Wa taqabal, Ilaahow iga aqbal, haa ayada, mini aniga, kamaa sidii taqabalta aad uga aqbashay haa sujuudu tilaawadan min cindika adiga agtaada min cabdika addoonkaaga Daawuuda ee Daawuuda, addoonkaaga Daawuuda saad uga aqbashay Ilaahu anigana iiga aqbal. Wakhara raakican wa anaab markuu Ilaahay lahaa. Tirmidi baa xadiidkan wariyey iyo Xaakim, Xaakimna waa saxiix yeelay, Imaamu Dahabina wuu ku waafaqay. Marka waa baryo uu qofku baryootamayo oo Ilaahay wax weydiisanaya subxaana wa tacaala, culayska in laga dejiyo, dembiga laga rafciyo, Ilahay uu dembiga ka dulqaado, ajar badan Ilaahay inuu siiyo, acmaashan iyo sujuuddana waa khayr iyo cibaada Ilaahay uu ka aqbalo. Sidaa awgeed baa waxaad dareemaysaa sujuudu tilaawadu qur-aankiina haddii la yihi 15 meelood bay kaga jirtaa, ducooyinka noocaana way ku soo arooreen, nebiguna waa ku dadaali jiray calayhi salaatu wasalaam, shaydaankiina uu kaba xumaanayo oo ooyayo. Shaydaanka waa maqsad diinta Ilahay ka mid a in la carageliyo, Ilahayna la raaligeliyo. Odaygii laga sheegayey inta la yidhi raashin la keenay, loo keenayba xoogaa wuu yaro qawaday, raashinkaa ku yaraa. War iimaansuu bismillaahi dheh bal yaan shaydaanku kula cunin. Adeer, aniya shaydaan waxaan ku kala dhimanna meesha ma yaallaan bu. Wuxuuba u arkaaba asaga iyo shaydaan waxa darra ku ciloobi karo meesha ma yaallaane, iga dhaafabi. Macnaha waa maxay? Inuu wax ka siiyuba rabaa shaydaanba. Marka shaydaan cuntadoodana waxa ka siinin, waxna ha u ogolaanine, carageli inaad caragelisidoo raalli ahaanshaha Ilaahay aad ku caragelisa asaga waa ujeeddo sharciya wey. Atashahudu, ataxiyaadki, sujuudu tilaawadu waa soo dhammaatay, sujuuddii kaloo caadigahayd waa soo dhammaatay. Marxaba sheekh. Ya waa su-aal saxa weeye. Imise takbiir bay leedahay sujuudu tilaawadu? Haddii la yidhaahdo axkaam salaad bay qaadanaysaa, waad gelin horta, Allaahu akbar baad odhanaysaa, waad xiranaysaa, haddana waad Allaahu akbar baad odhanaysaa, takbiiratulintiqaalkiina waad la imaanaysaa. Kasoo tooska aad ka soo toosaysaana waxay leedahay takbiir bay leedahay. Tasliimtiina waa taan sheegno, waa masale culimmadu ay ku kala arag duwan yihiin. Ayib, haddii la yidhaahdo axkaamtii salaadda qaadan mayso oo salaad axkaamtee shuqul kuma leh, takbiir baysan lahayn, dahaaraysan u baahnayn, qiblo in loola jeedsadaan u baahnayn, waxaa weeyaan asalaamu calaykum baysan u baahnayn, xirashaysan u baahnayn, wuu iska sujuudaya qofku, ducadiisu akhrisan, danihiisana wuu wadanaya, weyse qabna xataa uma baahnay leeyihin ragga sidaa qaba. Atashahud inuu qofku khilaafka ka baxo waa iska fiicanta oo maxaad u maxaad maxaa ya aha waa saa, waa su-aal muhima wey laftirka. Qur-aanka markuu akhrinayaaba qofku waxa waajib ku ahbiyo inuu weyse qababa. Waxaa dhici karta inuusan xataa kitaab qur-aan haysan oo qur-aanka xifdisan yahay. Oo waxaa kaloo dhici karta sujuudda waxa kugu keenayba inaysan ahayn qur-aan aad akhrisanaysay, qof akhrinayay baad maqashay. Leanna sujuudda marna adaa qur-aankaad u akhrisanaya sujuudayay, marna qur'aanka Ilaahay markay maqlaan baa dadka aayadaha waxaa ku soo arooray qaarkood, qur-aanka Ilaahay oo la akhrinaya markay maqlaan aayaadka Ilaahay yakhiruuna way dhacayaan. Adiga akhrinaya xataa maaha, adoo marka meeshaada iska marayo qof qur-aan akhrisanaya hadduu sujuudu tilaawa soo gaaro waad sujuudi, waa sujuudi. Marka waxaa dhici karta inaadan weyse qabin. Qofkii marka yidhahda tahaaradu laazim ma ahayn, meeshiisuu ku sujuudaya, kii kalena wuu soo weysaysan. In weysada lagu dadaala marka muhim ah oo loo weysaysto si khilaafkaba looga baxo. Ayib, iyo axkaamta kalena la mariyo. Salaam naqsiga waa sheegnay, salaam naqsiga waa sheegnay. Culummada qayb waxay leeyihiin waa laga baxahaya, assalaamu calaykum adeed waa ka baxeen. Qaybna waxay yidhaahdeen maya, ma ka baxaysi, waad ka soconaysa. Inuu qofku mid ku kaaftoomana waa u bannaan tahay, inuu labadaba akhriya way u bannaan tahay, qur-aanka tilaawaadkiisa iyo aayaadkiisa ku jira midda mar inuu ka dhigtana way u bannaan tahay. Waa saca wey insha Allah. Ducada ataxiyaadka wuxuu leeyahay qofku: attaxiyaatu salaamyaalo, lilaahi Allah ayay u sugnaadeen, waasalawaatu salaadaha shantaana Ayaguna lilaahi allay u sugnaadeen bay ka dhiganta. Waatayibaatu, waxyaalaha wan wanaagsan, ayaguna allay u sugnaaday. Assalaamu, nabadgelyu, calayka, korkaaga ha ahaato, ayuha nabiyu, nebiyow, iyo waraxmatullaahi, ilaahay naxariistiisa, iyo wa barakaatuhu, khayraadkiisa. Assalaamu, nabadgelya, calaynaa, korkeenna ha ahaato, iyo wa calaa cibaadillaahi, ilaahay addoommadiisa, assaalixiina ee wan wanaagsan. Ashhadu, waxaan qirayaa oo mara ka ahay, an laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa inuusan jirin, ila allaahu, alla maahane. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, anna Muxameda, nebi Muxamed, cabduhu, ilaahay addoonkii inuu yahay, iyo wa rasuuluhu, ilaahay rasuulkii, sala allahu calayhi wasalam. Bukhaari iyo Muslim baa xadiidkan wariyey. Attaxiyaatu ereygan ah, attaxiyaatu macaani dhowra ayuu leeyihi. Kow, culummada qaar waxay leeyihiin waa sida aan ku macnaynay oo assalaamu baa loola jeedaa. Attaxiyaatu waa jamcu taxiya, taxiyatun oo mufrada, taxiyaat lagu jamciya. Marka macnaheedu wuxuu noqonayaa salaamyaalo ilaahay baa iska leh, wixii salaan ah. Macnaha ismiga salaam baa asmaada ilaahay ka tirsan, marka ilaahay baa iska leh. Tafsiir labaad baa wuxuu yahay attaxiyaatu macnaheedu waxa weeye alcadamatu lilaahi, weynan ilaahay baa iskale iyo qadarin. Tafsiir saddexaad baa wuxuu yahay attaxiyaatu waxaa laga warramayaa waa almulku, boqortooyo ilaahay baa iska leh. Saddexda macnoba wax diidaya lama arko. Boqortooyo Allah iska leh, salaamna Allah iska leh, cadamo iyo weynana cid ku haysata ma leh. Ayib, qofkii ku haystana sida lagu. Qaybta ku saabsan wasalawaatu, ayadana tafaasiirta kuwo ku dhow baa ku jiro. Culummada qaar waxay leeyihiin waa salaadaha shanta waxa laga hadlaya. Salaadaha shanta cidda loo tukada waa Allah, cid kale looma tukado. Qolyo labaad baa waxay leeyihiin salaadaha shanta ayaan lagu khaas yeeline, salaadahoo dhan ilaahay baa iskale, hadday tahay sunno iyo hadday tahay waajibba, wixii salaada in loola jahaysto lala aado axadka iskale waa Allah. Tafsiir saddexaad baa wuxuu yahay salaadda waxaa laga wadaa waa wax salaada waajibkaa iyo midda sunnadaaba ka guda ballaaranoo ah adducaa, leanna salaaddii ayadaa ducada soo gelta. Ereyga asalaaba macnaheedu wuxuu yahay adducaa. Marka ducadii oo salaadii sunnada ahayd iyo tii waajibka ahaydba ka guda weyn ayaa loola jeedaa, iyo cibaadooyinkii dhammaan, cibaadooyinkao dhan ayaa laga wadaa bay leeyihiin. Waatayibaatu, culummada qaar baa waxay leeyihiin hadalka wanaagsan iyo ammaanta ilaahay la ammaanayo oo waxa wanaagsan oo ilaahay lagu faalla ammaana Allah iska leh. Qolyana waxay leeyihiin atayibaatu waxa weeye waa aqwaasha wan wanaagsan, qofka ereyada wanaagsan oo ka soo baxa sida baryadoo kale, ama maahane waa acmaasha saalixaadka oo dhan, hadday tahay wax lagu hadlo iyo hadday tahay fal ahaan wax loo sameeyaba, wax kastoo wanaagsan oo ilaahay lagu ammaanayo oo qofku la imaanayo Allah iska leh. Assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Culummada muslimiintu waxay ku kala aragti duwan yihiin. Nebigu markuu noolaa dee kaafkan khitaabka ahoo assalaamu calayka ah nebigu ku dhacay calayhi salaatu wasalaam. Mar hadduu nebiga ku dhacayo oo nebigu uu dhintay, meeshii kaafka khitaabka ahayd damiiru qeybay u bedeleenoo waxay odhan jireen assalaamu cala annabiy. Assalaamu calayka soo ma ahayn? Dee nebigu markaa wuu dhex joogay, bayna adhurihim buu ahaa. Markuu dhintay waxay yidhahaan assalaamu cala annabiyi, nebiga dushiisa salaami ha ahaato. Way bedeleen marka, cala nabiyi bay yidhaahdeen, cala nabiy ayay yidhahdeen, macnaha kaafkii khitaabkay meesha ka saareen. Saasaan ka wadaa. Waa hagaag. Labadaa ra'yiba way jiraan. Culimmadana waxay leeyihiin lafdigan nebigaa ina baray sala allahu calayhi wasalam oo saxaabada baray. Markuu noolaa sidii assalaamu calayka loo odhan jiray baa markuu dhintayna loo odhanaya. Khitaabkuna waxba dhibayo mushkilo ma leh, oo markaad qubuuraha tagtid, dadka qubuuraha jooga waxaad ku leedahay assalaamu calaykum, soo laguma yidhaahdo? Waa dhinteen dadka qubuuraha ku jira, waadna la khitaabaysaa, assalaamu calaykum baad ku leedahay. Marka wax ishkaaliyaa ma ileh, wax ishkaaliyaa ma ileh. Salafkii qayb ka midana assalaamu cala nabiyi odhan jireen, qaybina sidaanay ku adkaysteen oo waxay yidhahdeen sidii nebigu nooga tegay baan ku ekaysanayna. Marka labadaa ra'yiba waa laba ra'yiboo jira, mid walbana daliilkeeda uu leeyahay iyo ijtihaadka saxaabadu ay ku ijtihaadeen. Wax culaysa male, kii u fudaadu qofku samaynaya. Nebigaad u ducayn. Marka nebigu wuxuu ina baray inay nabigu u ducayno, in nabiga ilaahay uu nabadgeliyo kow, ilaahay inuu u naxariista labo, barakooyinkiisana uu korkiisa yeelo saddex. Assalaamu calayna wacalaa cibaadillaahi saalixiin. Culummada qaar baa waxay yidhahdeen qofka taariku salaadka ah xaqii ilaahay waa gabay kow, xaqii nebigana waa gabay labo, xaqii ummaddana wuu gabay saddex, naftiisa xaqeedana wuu gabay afar. Xaqii ilaahay wuu gabay oo ammaantan ilaahay la faalla ammaanay, altaxiyaatu lilaah waasalawaatu waalayibaatu, soo ammaan ilaahay la ammaanaya ma ahayn? Dee qof aan tukan oo ilaahay baan u sujuudayn miyaa ataxiyaadsanaya? Marka xaqii ilaahay meel buu kaga dhacay oo xaqa ilaahay ma oofin.
Xaqii nebigana meel buu kaga dhacayo. Qofka tukadaa wuxuu odhan: "Assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakatu," oo nebiga u ducaynaya. Taariku salaad xaggee nebiga uga ducayn markuu assalaamu calayka ka hor maba dhigayo wejige. Xaqii addoommada Ilaahayna wuu gabay, xaqii naftiisana wuu gabayoo assalaamu calayna adaa isu ducaynaysa. Salaadda markaad ku jirtid, markaad Ilaahay soo ammaanto, nebiga u ducaysay, dadka kale intaadan u ducayn naftaadaad ka bilaabaysa: "Assalaamu calayna, dusheenna nabadgelya ha ahaato." Yaa kula socda adiga? Waa assalaamu calayna. Casar baan hadda tukana, adaa joogay, ma'muumiintii kalaa joogay, imaamkaa joogay, soo dad badan kulama tukanayn. Inta yadan iyo majmac ayagan dushayada nabadgelyo Allaha yeelaad leeda. Marka xaqii marka naftiisa oo asagu iska bilaabay wuu gabay, iska bilaabi lahaa. Wa calaa cibaadillaahi saalixiinana, kuwii dhintay oo hore oo saalixiinta ahaa iyo gadaal kuwa ka imaan doona iyo kuwa hadda jooga oo xataa malaa'igtu ay ka mid yihiin, ducadii ay ka looga baahnaa inuu u duceeyana wuu gabay. Naftii waa gabay, tii malaa'igta waa gabay iyo saalixiinta, tii rasuulka waa gabay. Waxa weeyaan xaqii Ilaah iyo kii rasuulkana waa gabay calayh isalaatu wasalaam. Inaad intaasoo xaq gabtid, jannana rabtid, soo ayaan darro maha? Waa inaad u shaqaysato, camal lagaa rabo. Marka assalaamu nabadgelya calaynaa korkeenna ha ahaato. Halkaasaa waxaa laga qaadan markaad ducaynaysid inay bannaan tahay noo ducee haddii lagu yidhaahdo inaad iska bilowdid adugu: "Ilaahu dembigayga dhaafo, hooyaday u naxariiso, aabbahay." War xaggee wax ku wadaa haddii la yidhaahdo, waan soo socdaa dheh, suga, idinkana waa idiin ducaynhaya. Marka waa iska bilaabi kartaa adigu, way kuu bannaan tahay. Wa calaa cibaadillaahi, iyo Ilaahay addoommadiisa dushoodaana salaan iyo nabadgelya haato, asaalixiin ee wan wanaagsan. Saalixa waa qofka xaqa Ilaahayna yaqaana, khalqigiisa xuquuqdoodana ka soo baxa. Ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa inuusan jirin, ila Allahu, alla maahane. Waa towxiidkii. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, anna Muxameda, nebi Muxamed, cabduhu, Ilaahay addoonkii inuu yahay, iyo wa rasuuluhu, rasuulkii. Ataxiyaadkii markuu dhammaado wuxuu ku xujisiinayaa asalaatu ku salliyid cala nabiyi, nebiga dushii lagu saliya, sala allahu calayhi wasalama, bacda atashahudi, ataxiyaadka ka gadaal. Oo hadaayatataan soo marray, soo salaan ma soo saliid ma ahayn? Maya, ducay ahayd kaleeto, assalaamu calayka oo salaan bay ahayd. Ma la fahmay? Tanina waa maxay? Waa salaad, salaad oo salligii nebiga ah iyo salaam oo salaamta caadiga ahayd ah, assalaamu calayka ayuha nabiyu ah. Marka waa kala labo. Asalaatu weynayn, ammaanid la ammaano cala nebiyi, nebiga dushi, ama ducayn loo duceeyo oo raxmad loogu duceeyo, weliba ay la socoto raxmaddaas tacdiim, bacda tashahudi, ataxiyaadka ka gadaal. Kow, wuxuu odhanayaa: Allaahuma, Allahayow, salli u naxariiso, naxariis weliba ay karaama la socoto, ama salli ammaan calaa Muxamadin, nebi Moxamed dushii, sala allahu calayh wasalam. Kow, wa calaa aali Muxamedin, nebi Moxamed ehelkiisana Ilaahayow ammaan, kamaa sidii sallayta aada ugu naxariisato u ammaantay calaa Ibraahiima, nebi Ibraahim dushiisa, wa calaa aali Ibraahiima, iyo nebi Ibraahim ehelkiisa dushooda, innaka adugu Allow xamiidun, alla mahadsan baa tahay xilli kasta iyo wakhti kasta, majiidun ee sharaf leh. Allaahuma, Allahayow, baarik, Ilaahow khayrkiisa badi, calaa Muxamadin, nebi Moxamed korkii Ilaahu barakee, wa calaa Muxamadin, wa calaa aali Muxamadin, nebi Moxamed ehelkoodana Ilaahu barakee dushooda, kamaa sidii baaragta aad u barakaysay calaa Ibraahiima, nebi Ibraahim dushi, wa calaa aali Ibraahiima, iyo nebi Ibraahim ehelkiisa dushooda, innaka adugu xamiidun, alla mahadsan baa tahay, majiidun ee sharafsan, sharaf leh. Bukhaari iyo Muslim baa xadiidkan wariyey, waxayna ku tusinaysaa nebiga in loo duceeyey sala allahu calayhi waalihi wasalama. Ilaahayow ammaan iyo Ilaahayow u naxariisa kii la yidhaahdaba waa duco Ilaahay aad nebi Maxamed uga dalbaysay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baad waxaad ka dalbaysaa duco aad nebiga u ducaysay, nebigana ina baray. Marka nebiga waynu u ducaynaynaa, igu soo salliya, salligiinu waa isoo gaarayaa buu leeyahy. Ilaahu marka nebi Maxamed u naxariiso, Ilaahow ammaan, ehelkiisana Ilaahu ammaan. Ehelkiisa waayo? Ruux kasta oo nebi Maxamed rumaysan waa ehelkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed ducooyinka noocaas oo caamka ah oo muslimiinta guud ahaan loogu duceeyo, haddaad tidhahda Ilaahu dembigayga iyo dembigii muslimiintaba dhaaf, qof kastoo ereygaa magacaasa soo gudagaloo muslim ah, ducadaasu way aadi, ajar baadna ka helaysaa qof kasta oo muslima oo ducadaas way aaday. Imisaad u malaynaysaa inay muslim ciidan ka hooseeyaan? Imisaad u malaynaysaa inay dunida ku nool yihiin? Imisaad u malaynaysaa inay gadaal ka imaan doonaan? Inaad intaa mid walba ajar ku yeelatid soo uma baahnid oo Ilahay ajar kaa siiyo? Marka isku day inaad adiguna ducaysatid, uunka muslimiintana aad u ducaysid sidii nebi Ibraahim aad ugu salliday iyo ehelkiisaba. Nebi Ibraahim saad ugu salliday iyo ehelkiisa, waxaa jira mushabbah iyo mushabbahu bihi wax loo yaqaano, wax loo ekaysiinayo.
Qof baa qof loo ekaysiinaya. Markaasaan waxaan leeyahay adiga hebel baad u egta, hebel oo kalaata, sidee hebel oo kaleeto. Marka qofka aan ku leeyahay sidee hebel oo kale noqo iyo hebel oo kalaa tahay iyo waa qof meesha ay ka muuqato inuu wax ku dheer yahay. Marka markaan ku idhahdo sidii hebel oo kale khayr Allah kuu siiyo, macnaa hebel baa kaa fiican soo maha, hebel Allah ku gaarsiiye wey. Nebi Maxamedna nebi ka fadli badan uma jiro. Marka la yidhahdo marka nebiga Allah u naxariisto ammaanay sidii Nebi Ibraahim oo kale, waxaa meesha laga fahmayaa Nebi Ibraahim inuu ka fadli badan yahay. Laakiin culimmadu waxay yidhaahdaan Nebi Moxamed baa ka fadli badan Nebi Ibraahim, wuxuuna kaga fadli badan yahay marka la leeyahay sidii aad Nebi Ibraahim iyo ehelkiisa ugu naxariisatay ama u barakaysay, Nebi Moxamed wuxuu taa kula jiraa Nebi Ibraahim. Sababtoo Nebi Moxamed Nebi Ismaaciil buu ku abtirsadaa, Nebi Ismaaciilla waa ina Ibraahim soo maha, aalu Ibraahim buu ka tirsan yahay, ducadaa wuu la wadaagaa. Tanna isagay gooni u tahay. Laba qaybood buu marka isku haystaa, tiisiyo gooni u ah iyo tii aalu Ibraahim oo uu kula jiro, taasaa laga wadaa. Culummada gobol ka mid a sida Ibnuqayim oo kaleete raxmatullaahi calayh, kitaabkiisa qiimaha badan oo Jalaa Lafhaam fii fadli salaati wasalaami calaa khayri alanaam buu wuxuu tilmaamay 40 faa'iido oo ay leedahay ku saliidda Nebi Maxamed lagu saliya calayhi salaatu wasalaam. 40 faa'iido oo ka helayo qofkii Nebi Maxamed ku saliya. Bal aan wax ka fiirino 40 kaa faa'iido. Kow waxaa ka mid ah qofkii Nebi Moxamed ku saliya calayhi salaatu wasalaam wuxuu u hoggaansamay oo fartoomay amarkii Allah. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu. Ilaahay baa yidhi mu'miniinay ku salliyeen Nebi Moxamed. Qofkii marka Nebi Moxamed ku salliya yuu u hoggaansamay? Allah amarkiisii buu qaatay. Waa kow. Waa qodobka labaade, qofka Nebiyullaahi Moxamed ku salliya wuxuu waafaqay Ilaahay. Ilaahay buu wuxuu ku waafaqay. Ilaahay soo nebiga kuma saliyo, in Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala nebiy, soo Ilaahay nebiga kuma saliyo. Markaad adiguna nebiga ku sallidid, Ilaahay baad waxaad ku waafaqday inuu Nebi Maxamed ku saliya, adna aad ku saliday. Laakiin waad kala duwan yahay salligaaga iyo kan Ilaah. Kan Ilaahna waa mid khaaliq, kaaguna waa mid makhluuq. Waa fahamtay halka sooma? Maaha inaan leenahay adiga Ilaah baa siman, ma ah, laakiin Ilaahina waa ku saliyey, adna waad ku saliday, Ilahay baad waafaqday. Marka waxaad ku waafaqday Nebi Maxamed ducada loo duceeyey iyo ammaanta la ammaanay, laakiin salliga Ilaah iyo kaagu isku mid ma ah. Ayib, saddexaad, qofka Nebi Moxamed ku saliya calayhi salaatu wasalaam wuxuu waafaqay malaa'igta Ilaahay. Inaad malaa'igta waafaqdayso hawl cajiiba maaha. In Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna, malaa'igtuna soo nebiga kuma salliyaan, adiguna waad ku sallida, malaa'igta Ilahay baad waafaqday. Waa qodobka saddexaad oo muhimka ah. Qodobka afraad waxaa weeye qofka Nebi Moxamed ku salliya Ilaahay wuxuu kor yeelayaa oo darajooyina uu dallacsiinayaa 10 xasano ayuu Ilaahay dallacsiinaya. Waa u baahannaha xasanaadkeenna in la dallacsiiyo, kor laynoo qaado. Waa midda shanaade, qofkaasu wuxuu helayaa Nebi Moxamed ku saliyey 10 salaadood oo Ilaahay xaggiisa ka timid. Hal mara markaad ku sallidid Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam, 10 jeer buu Ilahay kugu sallinaya. Adigan insaanka ahee daciifka ah, Ilaahay agtiisa darajaa inaad ka gaartid hal qowl aad ku dhawaaqday Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam 10 jeer Ilahay inuu kugu salliyo oo aad Ilaahay agtiisa qiimaha ka gaartidi, waa hawl aad u cajab badan weeyaan. Qof nasiib laha Ilahay waafajiyo, Ilahay hana waafajiyo. Qodobka lixaad oo faa'iidada ah oo salliga nebiga laga helo, qofkaa waxaa loo qorayaa 10 xasanaad ayaa loo qorayaa. Tii hore waxay ahayd waa la dallacsiinayaa, tan laakiin waa loo qorayaa. 7, 10 sayi-aad iyo xumaatana waa laga tirtirayaa. 8, ducada Ilaahay aad baryaysid haddaad ka hormarisid ammaanta Alle iyo ku salliyidda nebiga sala Allahu calayhi wasalam, rajadaada, dacwadaadii iyo baryadaada in la aqbalaa aad bay u sarraysa, ay u badanta in markaa laga aqbalo. Albaabada furaha, furayaasha lagu aqbala dacwada iyo baryooyinka waxaa ka mid ah inaad Nebi Maxamed salligiisa ka hormarisid, inaad Nebi Maxamed salligiisa dhexda u gelisid ducadaada, inaad Nebi Maxamed salligiisa ku khatintid ducadaada oo ku gebagabaysid. Waxyaalaha ducada lagu aqbalay ka mid ta. Qofkii marka dan la horraba Ilaahay inuu baryo, intaasba ha sameeyo, nebiga ha kaga salliyo, ducadaada waa la aqbalaya. Qodobka sagaalaad, qofka Nebi Moxamed ku salliya calayhi salaatu wasalaam waxay saliidaasu sabab u noqonaysaa shafaacada Nebi Moxamed inaad heshid maalinka qiyaamo dad badani ay shafaacada nebiga waayayaan oo la leeyahay famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin. Maalinkaa shafaacada Nebi Maxamed Ilahay inuu kugu guuleeyo. Qodobka 10aad, waxay salliga nebigu uu sabab kugu noqonayaa Ilaahay dembigaaga inuu ku dhaafo inaad Nebi Maxamed ku sallida calayhi salaatu wasalaam. Qodobka 11aad, aadamaa la yaho adduun baa la joogaa, adduunyaduna kabadkeeda iyo kaydkeeda iyo dhagarteeda iyo dhibkeedu waa badan yahay, murug iyo tiiraanyaa mar walba ku soo waajahaysa.
Ilaahay murugtaada iyo umuurahaaga waa ku faydahayaa, dhibka ku haysta Ilahay waa kaaga dulqaadaya salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qodobka koob iyo labiyo tobnaad, wuxuu qofku ay sabab ugu noqonaysaa inuu Nebiyullaahi Moxamed maalinka qiyaame ka ag dhowaado sala Allah alayh wasalam, oo aad Nebi Maxamed ag fariisatid maalinka qiyaame, halka dadka qarkood laga fogeynayo oo laleeyahay suxqan, fogaada, Nebi Maxamed darkiisa laga cayrinayo. Inaad Nebi Maxamed ka ag dhowaatid ayaa waxaa ka qayb qaadanaya inaad nebiga ku sallida calayhi salaatu wasalaam. Qeybta 13aad, qofkii aan waxaysan uu sadaqaysto, hadduu salliga nebiga badiyo calayhi salaatu wasalaam, qof wax sadaqaystay oo kaleu la mid noqonaya. Qof wax sadaqaystay oo kale ayaad la mid noqonaysaa haddaad salliga nebiga badisa calayhi salaatu wasalaam. Waa hagaag. Qeybta 14aad, waxay sabab u noqonaysaa inaad nebiga ku sallidid Ilaahay xaajooyinkaaga iyo baahidaada inuu kuu gudo. Bani aadam baa la yahay, baahideenna iyo duruufteenna iyo danaha inugu xeeran iyo waa tiro badan yihiin. Asbaabaha Ilaahay waxa inoogu fududaynayo oo danaheenna inoogu gudayo, salliga nebiga inaad badisid baa ka mid calayhi salaatu wasalaam. Waxaa qodobka 15aad uu yahay, salliyidda Nebi Moxamed uu lagu salliyo waxay sababaysaa inuu adiga Ilaahay kugu salliyo kow, malaa'igtiisuna ay kugu sallido. Soo wax cajiiba maaha inuu Ilaahay adiga kugu salliyo iyo adigu Nebi Maxamed inaad ku sallidid? Maxaad u malaynaysaa adigaan salliyaya oo Nebi Maxamed ku salliyaya waxa adiga kugu salliya Allihii khaaliqulkown ahay, koonkan oo dhan abuurtay? Fadli intee la eg bay marka leedahay ba u malaysaa salligaa nebiga? Qodobka 16aad, qofka nebiga ku salliya, salligaa nebiga wuxuu u sababayaa inuu ka helo tahaaro iyo nadaafad xagga qalbiga iyo iimaaniyaadkiisa, oo Ilaahay duhri uu kaa siiyo iyo wanaag. Qodobka 17aad, waxay sabab u noqonaysaa inaad nebiga ku sallidid intaadan geeriyoon ka hor Ilaahay inuu jannada kugu bishaareeyo. Oo dee qofka mu'minka ah ee taqwada iyo wanaagga ku dhimanayaaye iyo salliga nebiga, markay naftu ka baxayso uu dhexdeenna taagan yahay, intayna weli naftu dhaafin baa la tusinayaa booska uu jannada ku leeyahay loogu bishaaraynaya. Fabashir cibaad, soo Ilahay Qur-aan kuma sheegin? Qolyahaasuu soo gelayaayo, intaadan naftuba kaa bixin baa jannada lagugu bishaaraynaya salliga nebigaad ku gaari calayhi salaatu wasalaam. Qodobka 18aad, waxay sabab u noqon inaad nebiga ku sallidid Ilaahay ahwaasha iyo dhibaatooyinka iyo mashaakilka maalinka qiyaamo taagan inuu Ilaahay kaa badbaadiyo oo kaa sabata bixiyo, oo aad noqotid ruux munji najaad ku dhaco, munjano la badbaadiyo. Qodobka 19aad, inaad nebiga ku sallidaayo waxay sababaysaa wixii aad halmaantay inuu Ilaahay dib kuu xasuusiyo. Maalan qur-aan baad halmaantay, adkaaraad akhrisan lahayd baad halmaantay, nisyaankiiyo ilowshaha kugu batay, salliga nabiga badi sal alla alayh wasalam. Haddaad wax halmaantay, Ilahay xuso. Ilahay qur-aanka inuguma odhan salliga nebigu xuska Ilahay buu ka tirsan yahay? Ogow, waa dikriga Ilahay, daacada iyo qurubaadka Ilahay loogu dhawaadu ka mid yahay. Marka haddaad salliga nebiga badisid, daakiradaada iyo xusuustaadu way xoogaysanaysaayee, fahmaddarra kugu dhici mayso insha Allahu tacaala. Qodobka 20aad, waxaa cajiib ah qofka Nebi Moxamed ku salliya ama salaama, assalaamu calayka yaa rasuul Allah qofka yidhaahda, ama allaahuma salli wasallim calayka ama calaa nabiyina yidhaahda, Nebi Moxamed oo qabriga ku jira calayhi salaatu wasalaam baa kuu jawaabaya. Tos buu jawaabta kugu celinaya nebigu. Markaasuu muxuu ku leeyahay? Adigana Allah kugu salliyo, Ilaahay ha ku salaamo. Ma u malaynaysaa dacwada Nebi Maxamed uu kuu duceeyey in lagu soo celinayo? Rajadu aad bay u sarraysaa. Marka Ilahay dacwadaa Nebi Maxamed inuu kuu aqbalo asagoo qabriga ku jira oon adduunkaba joogin, inuu nebiga kuu soo duceeyo kaa aqbalo, Ilaahay adigana ha kugu salliyo, ha ku salaamo uu ku yidhaahdo. Qodobka 21aad, waxay sabab u noqonaysaa salliga nebigu uu sababayaa meeshaa aad fadhiday ee nebiga aad kaga salliday goobtaasi inay noqoto goob wanaagsan oo dayib ahoo salliga nebigu fadhigii iyo fagaarihii uu qurxiyo udgiyo. Sababtaa horey baan waxaan usoo marray qofkii qoladii meel fadhiisato oo aan Ilaahina xusin, nebigana ku sallin, meeshaasu inay noqonayso meel qarmuun oo sii dameerkii bakhtigiisoo kale soomayna soo maray. Cagsigeeda, haddaad Ilaahay xustid, nebigana ku sallidid, majliskii wuxuu noqonayaa majlis udgoonoo wanaagsan oo daaco Ilaahay ku udgoon ayuu noqonayaa. Marka fagaaraha iyo meelaha la isugu yimaado salliga nebiga udgiyo wanaajiya, xasre iyo qoomamo iyo shallaytana kugu noqon maysa meeshaad nebiga ugu salliday calayhi salaatu wasalaam. Qodobka 21aad, salliga nebigu waxyaalaha lagaga baxa waxaa ka mid a faqriga.
Halkan dad baa laga yaaba inay yirahan wallahi meeshaas waxbaa ku jira, oo maxabadii kale iyo weynayntii nebiga intay iska daayan yirahan shala galab waxaan maqlahaye tusbax weyn inuu u qaato suu faqri uga baxo. Hungurxumada intaa leeg maxay tahay? Maad ku dadaashid jacayl iyo maxabo nebiga aad u qabtid, faqriga dadka gaajada haysato iyo kuwa dharagsan Ilaahay baa hawshaa maamula. Jacayl uu Ilaahay ku jecel yahayna kuma xirna in wax lagu waasiciyo, nicayb Ilaahay uu ku nicib yahayna kuma xirnee. Waa hawl ruubiyada Ilaahay ku tacalluqayso. Yabsudu risqa liman yashaau wayaqdir, gal iyo muslimba kuu doonay ha noqdo, Ilahay baa hawshaa u taallaa. Faqriga in lagaa saaro iyo inaad tanaad hodan noqotidna waa kala labo. Wax yar adoo haystaad faqriga ka bixi kartaa iyo qalbigaaga Ilaahay qine iyo wuxuu kuu gelin karaa qanaaco. Marka asbaabta faqriga lagaga baxo ayay ka mid tahay, ayuu ka mid yahay salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qofkii nebiga ku salliya wuxuu ahaanayaa qof deeqsi ah, waxaana ka baaba'aysa shaabadda ah inuu bakhiil yahay. Oo nebigeennaa tilmaamay, bakhiil waxaa weeye man dukirtu cindahu falam yusalli calaya, qof inta magacayga agtiisa lagu sheegay anigoo Nebi Maxamed aan igu sallin, qofkaasaa bakhiila. Sababtu waxaa weeye waxaan xoolana kaga baxaynin, waqtina kaga baxaynin, kharashna kaga baxaynin hadduu ku bakhiilay oo sala allahu calayhi wasalam aad nabiga u quuri weyday, ma 1000 shilin baa inta jeeb ka soo bixisid ood masaakiin siin? Ma bixinaysi. Tanaaba ka fududoo wixii ka fududaaba lagaa waayeyba. Ayib, marka waxaad noqonaysaa qof deeqsi ah, bakhaylnimadana way kaa fogaanaysaa. Qodobka 24aad, waxay sababaysaa qofka nebiga ku salliya hawshaasi u fududayn dariiqa jannada Ilaahay inuu qaado oo jannada Ilaahay uu ku galo salliga. Xagga qofkii Nebi Moxamed salligiisa ka tagana ay sababayso waddadii jannada inuu gafo oo janno kabood uu noqdo oo naarta Ilaahay aado. Marka wax jannadii Ilaahayna kuu sababaya, naarta Ilaahayna kaa leexinaya, hadduuba salligii Nebi Moxamed yahay, waxaad u cibaadaysanayso adduunka ma u joogtay soo inaad jannana gasho cadaabna ka badbaadid ma. Qodobka 23aad, qodobka waxaa weeye 24aad wuxuu noqonayaa, qodobka waxaan ka wadaa 25aad wuxuu noqonayaa qofkii Nebi Moxamed ku salliyay calayhi salaatu wasalaam waxay ka badbaadinaysaa ku saliyidda nebiga uu ku saliyey sala allahu calayh wasalam majliskuu fadhiyey inay noqoto meel qarmoon. Horey waxaan usoo sheegnay xasre iyo qoommo bay ka badbaadinaysaa, soo ma ahayn? Meeshii meel urta inay noqotona way ka badbaadinaysaa. 26 wuxuu noqonayaa qofkii nebiga ku salliya wuxuu ka badbaadayaa habaar nebigu uu habaaray qofkii nebiga aan ku sallin. Qofka nebiga inta maqla aan nebiga ku sallin, nebigu wuxuu yidhi sanka dhulka Allaha u geliyo, dulli Allaha bado. Habaarkaas nebigu waa taagan yaha. Marka qofkii nebiga salligiisa ka tagana wuu ku dhici habaarkii nebiga. Marka inaad ka badbaadid, ducadii nebigana aada heshood gurubsatid oo asagoo xataa dhintay qabriga uu kaaga soo duceeyo, salliga nebigaad ku helaysaa ku salli calayhi salaatu wasalaam. Taasina waa qodob muhim ah in lagu baraarugana ay muhim tahay. Qodobka 27aad wuxuu noqonayaa hadalka Alle iyo hadalka nebiga waxay ka mid yihiin waxyaalaha hadalka lagu furfurto laguna gabagabeeya. Sidaa awgeed ba waxaan soo maray mu'alifku kitaabka markuu bilaabayey inuu xamdalo iyo ammaan uu Ilaahay ammaanay iyo sallin uu rasuulka ku salliyey sala allahu calayhi wasalam ku bilaabay, sooma xasuutaan? Waxyaalaha wanaagsanoo marka fawaatixdaa waxay ka mid yihiin lagu furfurto hadalka dhammaysna tira. Ayib, 28 qodobkaa waxaa weeye qofka mu'minka ahi wuxuu ka helahayaa markii uu nebiga ku salliyay calayhi salaatu wasalaam inuu helo iftiin aad u tiro badan iyo nuur oo uu jidka siraad maalinka qiyaamo kaga gudbo, iftiin aad u sarreeya, maadaamuu salligii nebiga daacada Alle ka mid yahay. Dee daacada Ilaahay waxay ka mid tahay waxyaalaha lagu iftiinsado jidkaas siraadoo lagaga gudbo. Marka meesha ayadaahi waa muhim, mugdigaa tirada badan oo ka jira iyo jidkaas asaga oo ciriiriga iyo dhibka badan uu ka jiro, wixii aan ku iftiinsan lahayn adduunkan inaan ku tabcanno oo kula nimaano. Qodobka 19aad, qofkuu nebiga ku salliya wuxuu ka baxayaa 29 ba haa, qofka qodobka 29aad, qofka nebiga ku salliya wuxuu ka baxahayaa qaraabogoysnimada waxa loo yaqaan. Wax qaraabogoys leeyahay soo ma jiraan? Qofka nebiga aan ku sallina waa gooyey Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Qof Nebi Maxamed gooyey ee ka fogaaday ee jafaaf iyo qallayl iyo angegnaan nebigiisa suuban kula dhaqay buu noqonaya qofka aan nebiga ku sallin. Laakiin qofkii nebiga ku salliya caqabadda noocaasa wuu ka gudbay oo wuxuu gelayaa Dadka layinkaahee jilicsan ee nebiga xuquuqdiisa ilaaliya ee xiriir kala leh Nebi Maxamed alayh salatu wasalaam buu noqonaya. Marka in lagugu eedeeyo inaad Nebi Maxamed ka fog tahay oo aadan ku sallin oo aysan hawshaasi aadan ku fiicnayn waa ayaan daro. Ku dadaal inaad Nebi Moxamed sal alla alayh wasalam aada u badisid salligiisa oo ka faa'iidaysatid oo wax weeyaan ku sallino kulligeen. Ayib, jafaafka iyo goyntan aan iska ilaalino. Qodobka 30aad wuxuu noqonayaa qofka Nebi Moxamed ku salliya, Ilaahay asaga quluubta addoommada hantee mulkiye iska leh. Khalqiga alleh hadday yihiin kuwa dhulka jooga iyo hadday yihiin makhluuqa inaga sarreeyay malaa'igtii ka mid yihiin, Ilaahay carabkooda iyo qalbigoodaba wuxuu kuu gelinayaa ammaan maadaamaad nebiga ku sallida calayhi salaatu wasalaam. Maxabo iyo kalgacayl bay kuu qaadayaan ahlullaahi oo dhan, hadday yihiin kuwa dhulka jooga iyo hadday yihiin kuwa xagga sare joogaba. Lanna Ilahi baa quluubta gedgediya, addoommada quluubtooda asagaa haya, yuqallibuhaa kayfa yashaa. Ammaan wanaagsan bay kuu haynayaan marka. Ayib, taasina waa qodob muhimoo inaan ku baraarugnaa ay muhiim tahay. Qodobka 31aad, qofka nebiga ku salliya, salligaa nebigu wuxuu sababayaa Ilaahay qofka sallinaya laftirkiisa inuu ku barakeeyo, daatadaada Ilaahay inuu ku barakeeyo salliga nebiga. Kow, camalkaa aad haysid iyo shaqadaada camalka cibaadadaana Ilaahay uu kugu barakeeyo. Labo, cimrigaagana Ilaahay uu kugu barakeeyo. Asbaabta masaalixdaada iyo danahaaga iyo barnaamijkaaga hadday tahay mid adduunye iyo mid aakharana Ilaahay uu kuu fududeeyo o kuu barakeeyo. Intaaba waxaan raadinayna soo mid ma soo intaas ma cimrigu inuu kuu barakaysan yaho uusan kaa dayacmin, camalkaagu inuu kuu barakoobo, daatadaada shakhsi barakaysan oo wanaagsan oo maymuun oo wanaagsan inaad tahay, shaqooyinkaaga iyo arrimahaaga Ilaahay inuu kuu fududeeyo. Haddaad salliga nebiga ka helaysid, maxaad u dayici nebigaaga calayhi salaatu wasalaam salligiisa? Ayib, qodobka 32aad, qofkii nebiga ku salliya calayhi salaatu wasalaam wuxuu hawshaa ku gaarayaa Ilaahay raxmaddiisa. Ilahay baa kuu naxariisanaya. Soo naxariis Ilahay ma wada rabno? Ilaahay naxariistiisaan wada raadinaynaa. Qof walbaa u baahan, cid ka maarantaa male naxariista Alleh. Ilaahay waxyaaluhu kugu naxariisanaya waxaa ka mid ah inaad ku sallidii nebigiisa calayhi salaatu wasalaam. Qodobka 33aad wuxuu noqonayaa qofka nebiga ku salliyaa inay ay salligaasu uu sababo jacaylka rasuulka aad jeceshahay inuu noqdo jacayl joogtaahoo daa'im ah oo weliba sii ziyaada oo weliba sii labalaamo oo sare u sii kaca oo kor sii aada markaad nebiga salligiisa badiso daacad kaa tahay. Qodobka 34aad, qofka nebiga ku salliyaay waxay hawshaasi sabab u noqon inuu adigana rasuulka Alla ku jeclaado. Waa hawl qaaliya, soo maaha? Inuu Ilaahay rasuulkiisu adoo hebela iyo adoo heblaayaa Ilaahay rasuulkiisu inuu ku jeclaadaay hawl aad u sarraysa weeyaan. Salliga nebiga laga helaayo Ilaahay dartii ah calayhi salaatu wasalaam aada ugu sallinaysid. Qodobka 34aad, qofkii nebiga ku salliya calayhi salaatu wasalaam waxay sababaysaa hawshaasu, saan sheegnay, nebigu inuu ku jeclaado. 35 wuxuu noqonayaa qofka nebiga ku salliya salligaasu inuu sababayo inuu qofkaasu noqdo qof hanuunsan ee Ilaahay uu hanuuniyey, qalbigiisuna uu yahay qalbi nool ee waxyiga Alla ku nool oo uu saamayn iyo ta'hiir ku leeyahay waxyigu, oo mar walbeetaba Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam qalbiga ku hayo, Ilahay cadamadiisu ku weyn tahay oo qalbigiisu uu yahay qalbi aan dhiman ayuu Ilaahay kugu arsaaqaya. 36 wuxuu noqon qofka nebiga ku salliya waa hawl cajab badan ah. Markaad nebiga ku sallidid baa magacaaga waxaa loo sheegayaa Nebi Moxamed. Adiga magacaa Maxamed Aadan, soo maa? Fiirso, Maxamed Aadan. Maxamed Aadan markuu nebiga ku saliya sal alla alay waslam, galabta waa galab casar ah, waa galab Isniina, soo maha? Nairobi iyo Islii baanu dhex fadhinaa. Markuu nebiga ku saliya Maxamed Aadan, isla saacaddaas ayadaa waxaa jirta malag Ilaahay uu u tala saartay Nebi Maxamed agtiisana geeyey. Ilaahay qudradiisa waxaa ka mid a Ilaahay malaggaas wuxuu awood u siiyey iyo daaqo makhluuqa Nebi Maxamed ku salliya, qof kastoo ku salliya maqalkiisa inuu yeesho maqlo. Ama adduunka meesha ugu dambaysa haddaad joogtid iyo qabriga nebiga haddaad ag joogtid, isku sibuu kuu maqlaya malagaasu. Ilahay baana awooddaa siiyey. Shaqadiisu waa maxay malagaas? Malaa'igtu shaqooyin kala daran kala duwan baa loo diray, soo maaha? Shaqadiisu waxa weeye inuu yidhaahdo maalan, Nebi Maxamedow, waxaa kugu soo saliyey hadda Maxamed Aadan. Maxamed Aadan hadduu kugu soo saliyey. Marka magacaagii iyo weliba kii aabbaha. Sidaa awgeed baa culammada qaarkood waxay yidhahdaan, ay ka hadleen waalidka Baari inaad u noqotid waxaa ka mid ah baarinimada waalidka inaad nebiga ku sallidid, oo see uga mid taha in magaca aabbaha qabriga nebiga laga diiwaangeliyo, halkaa laga sheego Nebi Maxamed oo Maxamed Aadan baa hadda kugu soo saliyey, oo aabbaha magaciisa nebiga halkaa looga sheego, adaa sabab u noqdaa leeyahay. Maxay noqotay marka? Aabbahay baad baari u noqotay. Halkaa culimmada qayb baa gelisay. Haddaa waxaa kugu soo saliyaa laleeyahay hebel hebel heblaayo hebel, magacaagii marka halkaasuu saacad iyo leyl hebel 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 hebel. Dad baa laga yaabaa kumanaan jeer magaciisa maalinkii in la sheego. Saliga nebigu markuu ku saliyaba sal alla alayh wasalam waa hawl aad u wanaagsan. Markii hawshaasi weeyaan, dayib, oo nebiga agtiisa lagu sheego, waxay sababaysaa qodobka 37aad inaad nebiga ku sallidid maalinka qiyaame ee jidka siraad la marayo, oo dad badani markay yidhaahdaan jidka siraad ka gudba, uu jidku waxa weeyaan siraadkaasu uu la dabagadoomayo, Ilaahay lugahaga inuu sugo aadan meeshaas ayadaa ku simbiraxan ayuu Ilaahay sabab kaaga dhigayaa inaad nebiga ku sallida calayhi salaatu wasalaam. Ayib, oo aad ka gudubtay meeshaa. Qodobka 38aad wuxuu noqonayaa xuquuq badan buu nebigu inugu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Xuquuqdii tirada badnaydoo nebigeennu inugu lahaa wax cun ka mid ah oo aan gudannay buu noqonaya. Ma wada gudan karro, laakiin wax cun ka mid ah oo xuquuqdii nebigeennahu aan gudanay buu noqonayaa salligaa iyo salaanta nebigaan ku salliyna calayhi salaatu wasalaam. Ayib, qodobka 39aad, qofka nebiga ku salliya salligaasu wuxuu dimnisanayaa oo soo gudagelaya Ilaahay shukrintiisa, dikriga Ilaahay, macrifadiisa, inuu qofku garto Ilaahay inuu u barwaaqeeyey maadaamuu Nebi Maxamed kuu soo diro, ummaddiisa aad ka mid tahay, kitaab Qur-aanna kugu soo dejiyey. Marka waa qayb ka mid ah Ilaahay dikrigiisa. Qodobka ugu dambeeya ee 40aad wuxuu noqonayaa qofka Nebi Maxamed ku salliya calayhi salaatu wasalaam qof u duceeyey Nebi Maxamed. Nebi Maxamed baad u ducaynaysaa, ammaan, tahaaro, barako, wanaag, sharaf, Ilaahay inuu maqaamkiisa iyo mansiladiisa kor yeelo, waaba kor yeelay. Nebigaad u ducaynaysa, allahuma salli calaa Muxamed, allahuma baarik calaa Muxamed. So adigu kuma haysid, Nebi Maxamed baad u ducaynaysa. 40-kaa qodob ayaad Nebi Maxamed salligiisa ka dheefaysaa. Maxay culaysa kugu haysaa? Adoo meel, adoo waxa weyn weyse qabin baad sallin kartaa, adoo salaad ku jiraad sallin kartaa, adoo soconayaad sallin kartaa, adoo baabuur saaran baad sallin kartaa, adoo diyaarad saaran baad sallin kartaa, adoo majlis iyo meel isugu yimid fadhiyaad sallin karta. Oo meesha la isugu yimaado dadku kula fadhiyaan, marar badan baa shaydaanku wuxuu laga yaabaa inuu kuu qurxiyo ku yidhaahdo waxay kaa noqonaysaa dikriga aan dadka dhexdiisa kula imaanaysa istustus, marka iska daa, saasuu kugu mashquulinaya. Markaasaad waxaa is leedahay adoo taagga daacadnimo raadinhaya iyo ikhlaaskaaga hawshaan iyo wax u dhimeen maantao dhan inaad rag dad dhex fadhidid oodan marna Ilaahay xusin, hadhowna iska tegta adoo sidii ah. Majliskaagii marka muxuu ka dhigay? Majlis urhaya, soo ma ah? Hadhowna qiyaamada xasra iyo qoomo kugu noqonaya. Saasuu rabaa shaydaanku dadka dhexdooda. Waxa weyan showgan iska dhaaf, waxba ha sheegin, makhaayadaha, meelaha raggu isugu yimaada dan ha ka geli. Waxaa markuu kugu sheekeeyo waan ku aqaanaa ku dheh, ha ka yeeli. Salli nebiga salligiisa calayhi salaatu wasalaam, adkaarta Ilahay akhriso, subxaanalayso, waad ka faa'iidi. Ducada ugu dambaysa salliga nebiga wuxuu odhanayaa qofku: allaahuma Allahayow, salli, Ilaahu ammaana u naxariiso, calaa Muxamedin, Nebi Maxamed dushiisa, wa calaa aswaajihi, xaasaskii nebigana Ilaahu u naxariiso, wa calaa aswaajihi, xaasaskiisa dushoodana Ilaah u naxariiso. Xaq bay inugu leeyihiin, ehelkii nebigay ka tirsan yihiin sala allahu calayhi waalihi wasalam. U ducee, ixtiraam, sida hooyooyinkeen aan u ixtiraamno oo kale aan u ixtiraamno. Guur inoo qaban maayo, uma guursan karo. Iska ilaali dadka ku xadgudba xaasaska nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyo inaad ku kadsoontid mawaaqiftooda mugdiga ah. Dad baa kitaabba ka qoraya, dad baa ku xadgudbaya, dad baa aflagaadaynaya, dad baa inay lacnadaan Caaisha iyo xaasaskii nebiga Ilaahay ugu dhowaadaba oo ajar kaga raadinaya. Ayaan daro, ayaan darro waay. Iyo wa duriyatihi, nebiga caruurtiisa calayhi salaatu wasalaam, ayagana Allaha ammaano u naxariisto. Kuwii dhintay iyo kuwii ilmihiisu ay dhaleen way soo gelayaan, kuwii ilmihiisu ay dhaleen iyo kuwa dhalayba. Kamaa sallayta, saad ugu naxariisatay, calaa aali Ibraahiima, Nebi Ibraahim ehelkiisa. Nebigu waa kula jiraa markaan. Wabaarik, ilaahu barakee, calaa Muxamedin, Nebi Moxamed dushiisa, iyo wa calaa aswaajihi, xaasaskiisa dushooda, iyo wa duriyatihi, owlaaddiisa dushooda, kamaa baaragta, saad u barakayso oo khayrkooda u badisay, calaa aali Ibraahiima, Nebi Ibraahim ehelkiisa dushooda. Innaka adigu xamiidun, alla mahadsan baa tahoo, majiidun, Ilaahay oo sharaf badan. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Wallahu aclam, sala allah wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.